Dhalinyarada koofiyadaha horta dadna waxay ku qariyaan bidaarta.
Dhalinyarada iyo odayaashii yaa qaataan, waxa lagu mamnuuca baqal.
Wejiga ay ku xiran tahay halkaas, face maskna uu intaas xiro, qofku waa ninjo, ma la aqoonsan karo.
Laakiin koofi hadda wax micnaha ay soo kordhiyeysa aaminsanaha ma jirta aniga.
Maamulka gobolka Banaadir shalay waxaa ka soo baxay go'aan lagu mamnuucayo xirashada face maska iyo koofiyadaha iyo in hubka noocyadiisa kala duwan lala raaca mootooyinka kala duwan. Gobolku waxa uu sheegay in badqabka amnigu ay qayb ka tahay la dagaalanka face maska iyo sidoo kale xirashada koofiyadaha iyo hubka noocyadiisa kala duwan in lala raaco mootooyinka kala duwan ee caasimadda ka shaqeeya. Qaar ka mid ah dadka ku nool Muqdisho ayaan aragtidooda ka weydiinay siday u arkaan go'aankii ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir. Qaarkood waxay sheegeen inay soo dhoweynayaan, halka qaar kalena ay tilmaameen in koofiyadaha iyo face maska aysan ahayn wax daruuri ah oo u baahan in la joojiyo waqti xaadirkan, maadaama bus badan ay caasimadda ka jirto, taasi oo sababta nadaafad darrada ka jirta Muqdisho. Waa kuwan qaar ka mid ah dadka shacabka oo aragtidooda ka dhiibtay go'aankii shalay ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir.
Dhalinyarada koofiyadaha horta dadna waxay ku qariyaan bidaarta, qofna waxay si waxay u wataan, ma fahantay? Laakiin dowladdu way ku qaldan tahay. Koofi oo wax ma soo kordhiyeysa hadda, hub ma lagu qari karo, madax lay saaran tahay, madaxna hub ma lagu qari karo. Marka dowladda waxaa dhilaya koofiyaha ay mamnuuceen, way ku qaldan taasoo koofi wax weyn ma afka ma lagu xiraayo, ma ogta, madaxa lay saarantee. Anu waa ka mid ahaa wixii hal mamnuuc haddii la mamnuucani koofi hadda waxay soo kordhiyey, madax lay saarantee, waxa wax ma lagu qari karo, wax lagu qari karaa la mamnuuca, ma ogta? Way ku qaldan tahay go'aankaas.
Face mask wuxuu anfac yahay cudurkan oo la dabargooyaa. Koofidana dhalinyarada iyo odayaashii yaa qaataan, waxa lagu mamnuuca baqalad walaalkay. Koofid weeye, waa laga fahmi karaa wixii ku jira madax, soo maha walaal? Waxaan ku baaqayaa dowladda inaad dhalinyarada ka leexatay odayaashii, koofidda odayaashii dhalinyarada ku socdaan.
Waa go'aankaas dowladda waa ku raacsanahay, maxaa yeelay face maska iyo koofigaas wejiga ayuu qariyaa, qalqal badanna ayaa ka dhalanaya. Marka qof haddii uu qof wax ku sameeyo, qofku wuu aqoonsan karaa, wuu arki karaa. Laakiin markii oo koofidana wejiga ay ku xiran tahay halkaas, face maskna uu intaas xiro, qofku waa ninjo, ma la aqoonsan karo. Marka taas waa ku taageersana, waana ku raacsanahay. Aniga waxa waaye waxaan cuskanayaa nabadgelyada awgeed ayaan cuskanayaa, in ay nabadgelyo ay ku jirto, ammaanka uu ku jiro. Alxamdulilah, haddana 100% ammaanaan haysanaa, anaga wax dhibaataa ma qabno. In uu fuliyo oo uu sii wato hawshiisa, uusan hakad yar uusan u gelin, intaas ayaan aniga maamulka kula talin lahaa.
Adeer, dad wax qabo waaye markay waxa ku marmarsiyoodaa waan dabeecaddooda waa. Horta koofiyad wax micnaha ay soo kordhinaysa ma laha. Koofiyada dadaa qoraxda ugu horgelo, bidaar leh oo wax walba leh. Face mask horta waa macquul, waa la isdhihi karaa oo xilli wuxuu nagu soo biiray coronavirus jiro, laakiin hadda coronavirus waa dhammaay, face mask waa loo qaateen oo kaamirada loogu dhuman karaa la dhihi karaa. Laakiin koofi hadda wax micnaha ay soo kordhiyeysa aaminsanaha ma jirta aniga.
Face mask in la mamnuuco waa ku taageersanaa, laakiin cimaamadda iyo koofidda aanu ku taageersanayno. Magaalada bus iyo rafaada ku socda, ma fahanti? Marka bajaajna waa wadnaa oo daaqado iyo miyaarada ma walla.
Siday communique-ga ka soo baxay duqa magaalada, anigu waxaan taageersanahay wixiiba amniga iyo horumarka iyo dowladnimada Soomaaliya u horseedaayo in dalkaas wax ka qabtaahoo amni lagu soo hagaajiyo. Anigu waa taageersanahay. Waxaan ku taageersanahay face mask-ga iyo koofidu shayga daruuriga ah oo la qaata oo libiska ka mid maahan. Waa waxyaaba qofku markay soo qaadanayso ee iskaga soo qaadanayso maanaa yacni. Marka dalka wixii nabad u keenaayo waa taageersanaani. Aniga waa taageeraya. Waxaan ku taageerayaa dowlad dalka iidaa hogaamiso, dhibkana iidaa taqaano, horumarka shacabka iyo dowladnimada iyo soomaalinimadana iidaa loo doortay inay hogaamiso. Waxaan ugu baaqayaa wax waliboo soo baxa oo dowladnimada lagu toosinayo inay dhaqan galaan, ayna ayan naqan wax soo baxay oo laga tillaabsan kara oo laga tegi kara, inay naqan dhaqan galaan. Gobolka waxaa ugu dhiirigelinayaa dadku shacab waaye, iyagana dowladnimada idaga haysta, inay waddada saxan ay ku hagaan oo qofkii qaladka lagu qabtaa la marsiiyo wixii laga soo saaro sharuuca u taallo oo dhaqankaasu asu dhaqan galaan aan ku taageerayaa, waana ku bogaadinayaa.
Horey go'aan nuucaani oo kale ayaa maamulka gobolka Banaadir uga soo baxay, kaasi oo lagula dagaalamayo xirashada face mask iyo sidoo kale koofiyadaha. Taasisa ma aysan dhaqan gelin. Sidoo kale waxaa jirtay in bajaajyada iyo mootooyinka kala duwanba laga mamnuucay inay qaadaan askarta. Ma aysan dhaqan gelin. Tanisa ayaa laga dhowr sugayaa sida ay ku dhaqangelin doonto, maadaama dowladdu hore ay ugu fashilantay dhaqangelinteeda. Cabdiraxmaan Axmed Gacal, KNN, Muqdisho.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.